Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa tartankii ay galeen labada gabdhood ee markaas iyagu Soomaaliyeed, waa gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwo Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, oo iyadu tartankaasi ugu dambeyntii ku guuleysatay, iyo sidoo kale wasiirka gargaarka Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, oo iyadana wareegii koowaad ee doorashada ee gudoomiye ku-xigeenada Golaha Shacabka iyadu ka heshay dhowr iyo 20 cod, kadibna iyadu sheegtay inay u tanaasushay musharaxiintii markaasi ugu codadka badnaa mid ka mid a. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Bal gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Soomaalida maxay uga dhigan tahay tartankaasi ay gabdhahaasi galeen, midna ay ku guuleysatay, midna markaasi ay ku hadhay? Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gala. Jaamac, markale soo dhawow. Sacdiya booskan hadda ay fadhiisatay waxaa laleeyahay abid waa markii ugu horreysay gabadh Soomaaliyeed ay halkaasi fadhiisato. Runtiina waa ku ammaanan yihiin xildhibaanadii markaasi iyagu soo Badda keenay.
badda keenay.
Innaga lafteena markii aan xildhibaannimada weli loo dooranin halkan ka sheegnay Sacdiya inay mudan tahay in mar kale baarlamaanka lagu soo celiyo. Baarlamaankii 10aadna waan ogeyn wacdarihii ay ka samayn jirtay, ilaa macnaha iyadii Xasan Firimbi ay magaca kula baxeen. Hor Sacdi Firimbi baa la yidhahdaa sooma? Marka bal ka waran gabdhahan tartankan iyo awooddan ay soo bandhigeen, maxay uga dhigan tahay Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Tartanka horta marka la fiiriyo, wax iska yimid ma aha.
ma Ko.
Maxaan ku dhahay To haa, waa hawl laga shaqeeyey.
Wax laga shaqeeyey.
Waxay qayb ka tahay isbeddelka maaragtay gudaha ballaaran ee siyaasadda Soomaaliya maaragtay lagu reformka loogu samaynayo iyay qayb ka tahay.
Isbedelka nabad iyo nolol lagu dilay miya?
Haa, adugu haa. Isbedelkaas
Nabadii iyo noloshii haddii la dilay maxaa
Kuwaasu nabad iyo nolol ma ahayne, wax kale ahaayeene. Marka yaa maaragtay hadda nabad iyo nolol la rabaa in la dhiso rasmiya oo bulshada Soomaaliyeed ay leedahay, ee nabad iyo nolol ay laba qof iyo saddex qof ku qaraabtaan looma baahna. Tu dadka wada gaadha oo qofba in un ka gaadha yaa la raadinaya hadda. Marka labadan gabdhood iyo guud ahaanba musharaxiintii tartamay waxay muujinaysaa natiijada ka soo baxday iyo in heerkan laysla gaadhaahi isbeddelka Soomaaliya ay higsanaysa iyo halka ay u socoto, iyo in dulmigii iyo isku dulnoolaanshihii iyo fikirkii cidhiidhiga ahaa ee ku salaysnaa cadaawadda iyo ismuquuninta iyo kala adkaanshaha iyo maaragtay to isla weynida iyo kibirka ku salaysnaa in meesha laga saaro, lagaga takhaluso oo loo dhaadhaco nidaam wadar ogola, isla shaqayn iyo isla xisaabtan, cadaalad, sinaan iyo horumar iyo sarreynta sharciga ku dhisan. Eeg, sarreynta sharciga. Soomaaliya wax dastuur kama jirin. Wejiga Farmaajaa dastuur ka ahaa, kaasaa cadaalad ka ahaa. Jacaylka iyo nacaybka Farmaajaa ka shaqaynayay, cid wax kale oo ka shaqaynayay ma aysan jirin. Inta kale ee ku shaqaynaysa ama xubnaha ana isagaa wejigiisa wax laga akhristo unbaa kolba lagu dhaqaaqayo, la fulinayay. Marka dhammaan wixii dulmi cadaalad darro ahaa iyo xumaan oo dhan ayaa meesha ka baxay oo laga saarayaa. Dad Soomaaliya oo muslina oo wax uun dhibsada oo dalkan iyo dadkan inay leeyihiin iyagu aaminsan, wanaagga dalkuna uu wanaagooda yahay, xumaanta dalkuna ay xumaantooda tahay, ayaa maaragtay imaanaya. Anigu kuma faraxsani in ay tartameen Khadiijo Diiriye iyo Sacdiye.
Maxaa tidhi?
Khadiijo Diiriye.
Kuma faraxsan marka?
Haa.
Maxaad ugu
Ma jeclaan lahayn inay tartamaan, sababtoo laba qof oo tartami karta agteeda kama aha. Labadoodaba haddana waan ixtiraamayaa.
Maxaad ula jeedaa? Ii jilci bal halkan. Ma fahmin, ii jilci.
Maya. Intii Soomaaliya dulmiga uu ka jiray 5tii sane ee dulmiga iyo cadaalad darrada iyo isku dulnoolaanshaha iyo afkaarta iyo aragtida cidhiidhiga ah ay shaqaynaysay, gabadha la yidhaahdo Khadiijo Diiriye waxaa weeye waad garanaysaa magacyadii ay bixin jirtay iyo mahmaahihii diriceeda. Gabadhi saa tiri bay ahayd.
Hey. Goorma tiri? Ma arag.
Baarlamaanka hortiisa weliba. Waxay tiri: "Wallaahi bilaahi iyo tallaahi, sharkaa la iskala baxahayaa. Libaax laba maaha." Miyaad maqashay? Waa libaaxad naaga wey.
Hey, libax laba maade waa khayr waa.
Haa. Habeenba ka jooga iyo iyada libaax u ah, iyadu waa gool.
Gardarrada iyo maaragtay weerarka libaaxyada markay markay fiiri Haahe.
War maya, War gabadhani waxaa la yidhi waa gabadha ugu siyaasadda wanaagsan Soomaaliya.
Haddee maya Maya, siyaasadaadu fiiri, habeenkii dhaweyta markay lahayd waan tanaasulay.
Doontii nabadii nolol waa ka dusha, waa ka boodaa la yidhi.
Haahe, u kaadiya. Ma iyadu way taqaanaa danteeda. Anugu iyada fiiri ma weerarayo, laakiin waxaan ka hadlayaa wax jiraan ka hadlayaa. Ma aha inaan iyada ku xumaynayo, Sacdiyana aan ku ammaanayo.
Muxuu yahay
Habeenkii dhaweyto tusaale yar baan soo qaadanayaa. Markii ay iscasilaysay ay lahayd waan hadhay, ay lahayd anoo ka turjumaya ha'da weyn bay tidhi. Mogta ha'da weyn miyaa taqaanaa?
Maya, maxay tahay?
Anoo ku hadlaya walba magaca ree abtiyaashay ha'da weyn.
Macnaha Hawiye anoo ka
Haa, halkaasay u socotaa. 5-tii sano iyo siyaadadii ay joogtay meesha, hadday ha'da weyn tahay iyo hadday mid yar tahay iyaday u taallaaye. Khadiijo Maxamed Diiriye wixii dulmi dhacahayey marna iyadoo ka hadlaysa ma aragtay, iyadoo ku diganaysa mooyaane. 8 dhakhtar oo iyada abtiyaasheed ah, kuwa ay ku faanaysa ah ee xildhibaannimadana ay ka soo qaadatay oo mar walba soo siinaya xildhibaannimada.
Xildhibaanada beesheedaa siisay.
Haahe, waa beesheeda hadee dad kale waa joogaane, abtiyaasheed baa u qaaday. Fiiri, imise reerkooda aha joogta.
War beeshooda shaqo kuma xildhibaannimadooda Iyadaa shan cad ku soo qaadatay.
Haahe. Maya, maya.
Weliba weliba gabadhii la tartamaysana tidhi ID card ma haysata reerka.
Waxaa iska daa, Khayaaliga iska daayey. Fiiri, waa loo soo qaadahayey. Rag bay maaragtay garabkiisa iyo ku daaqaysa, iyadoo garab ay leedahay iyo maxaan ku idhaahdaa to karti iyo dadnimo ay leedahay kumayna may ha'da yar bay ku daaqaysay.
Marka ha'da weyn
Ha'da weyn wax markaa ujeeday lahayd. 8 abtiyaasheeda oo weliba ha'deeda yar ah, iyada ha'deeda yar ah sida ay maaragtay aaminsan tahay, yaa lagu dilay meesha la yidhahdo Mahaday, saan jeclahay. Miyaa mise Garas walba?
Garas Balle.
Ha, ma Garas Balle maaha, meel aduu Balcad iyo Mahaday iyo eriyadaas ah oo yaa lagu dilay, Soomaalida garan, oo ciidanka dowladda Soomaaliya uu ku dilay.
Ciidanka dowladda Soomaaliya.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ku dilay.
Maxay ahaayeen dhakhaatiir?
8 dhakhtar bay ahaayeen.
Maxay ka qabanayeen meesha?
Ya, shaqay u tageen, hawl bay u tageen meesha. Waa la dilay. Khadiijo Maxamed Diiri oo ka hadlaysa miyay aragtay? Waa deegaanka ayada laga soo doortay oo ay lahayd anoo heer Hirshabeelle ah, anoo ku hadlaya magaca Hirshabeelle, anoo ku hadlaya magaca kaas. Weligaa iyada oo ka hadlaysa Hirshabeelle waxaasay u baahan tahay ama reer Muqdisho dhibkaasaa lagu hayaa, iyadu balkay ku hayso u kaadi, iyadu kay ku hayso iyo digashada iyo aflagaadada iyo gafafka iyo weerarada cadaanka ee 9 saac oo habeennimo ay macal ra'iisul wasaare Rooble ay kula kacday 9 saac oo habeennimo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay la martay waad ogeed. Waa yacni marka la fiiriyo, yacni qofkii dulmigaa raalliga ku ahaa, isaga oo weliba sheeganaya deegaanka oo dulmigaa raalliga ku ahaa ee weliba raalli kuma ahayna ku faraxsanaa.
Annaga ma odhan kara ugu faraxsanayd.
Ayada codkeeda inooga sheegayso 300 oo muuqaal waa laga hayaa.
Oo ay kaga hadlayso Maanta iyadoo le Farmaajo taageeraya, codkayga Farmaajo leh Waxaas baa la
Ama TikTok. ama TikTok ku jirta. Haddana marna maysa dhihin sidaa ay ugu dhiiranayso taageerada Farmaajo inay sheegto. Hal mara ugumayna dhiiranin inay dhahdo war dadkan dhib baa lagu hayaa ee ma ha laga daayo. Dhib ma laha.
Taraad markii xildhibaanada laga xidhay sootii lahayd ma waa dhib baa nalagu hayaa.
U kaadiye ma waa markii iyada xanuunku taabtay. Markii iyada xanuunku taabtay ee tiri dalku laba nin u afduubnaan maayo. Horta waa libaaxad weeye, waa gool weeye caadiya. Libaaxa naagta wax ka weerar badan. Aarku gees buu socdaa moogtahay. Libaaxa naagta ahaa la diraa marka iyada waxay aragtaba way weerartaa, ama ha ka yaraado ama ha ka weynaado. Laba darba marka lagu dhacay fadhiisatana ka weyn baa markaa weerarka gala.
Ka soo har, ka soo har. Waaye, Sacdiyana marka maxaa
Iyada marka waa weerar ujoog. Marka walaashay Khadiijo Maxamed Diiriye kuma gafayo mana waxna uma dhimayo, laakiin waxa aragti ahaan aan ka aaminsanaa inay maaragtay dulmiga iyadu qayb ka ahayd.
U garbanayso. Dowladnimada u garbanaysa.
Maya, dulmiga u garbanaysa dowladnimada Soomaaliya. Sacdiyaba Maya, ma waxaad u malaynaysaa qofka dowladnimada jecel dadka lagu xukumaya waa inuu jeclaado oo uu dulmiga ka ilaaliyo.
Gabadha gabadh dowladnimada jecel.
Dowladnimadu ma aha dulmi iyo isku
Dulmigii markay aragto hadda doontii nabadii nolol isaga degtay.
Ma aha, maya, wax dulmiga maysan arkin haddee jidkii baa loo diiday. Eeg.
Ee xataa codkeedii 21-ka heshoota tidhi macaananuug iyo Jubbaland geey.
Haahe, eeg, muxuu yidhi ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasiin hadda kahor?
Muxuu yidhi?
Waxaan ardayda Haa, waan ka loox jiidanayaa buu yidhi xagga soo noqnoqoshada.
Soo noqnoqoshadan kaga baranaya buu yidhi.
Marka Xertaasay ku jirtay. Hadday xertaasu cadaalad iyo wanaag ka shaqaynayeenna, iyaga macooday tahay.
Haye, Sacdiyana?
Haddii ay dulmi iyo wax ka shaqaynayeenna, wakaasa. Sacdiya waxay tusaale u tahay dhiiranaanta, wadaniyadda, soomaalinimada iyo in diiday la dhihi karo dulmiga lana noolaan karo, oo Ilaahay uu qofka xayadiisa xilli uu ugu talagalay oo uu qaaday inay jirto. Eeg, Sacdiya gabadha la yidhaahdo, xilli aan cid hadli kartaahi jirin iyo suuqa bartankiisa intay istaagtay magaalada Muqdisho, iyada oo gurigeediina laga xidhay oo laga caydhiyey gurigeedii Oo dulsaar habeen baa xaafad ku hoyata, iyo intay banaanka soo istaagtay, wax kale kumayna mutaysanin dhibkaas.
Oo reer la joogta.
War dadka Muqdisho dulmiga ha laga daayay tiri. Anigu Puntland baa ka mid bay tiri, canshuur ma keento, Jubbaland ma keento, Somaliland ma keento, qolo Jawhar Hirshabeelle ma keento, Koonfur Galbeed ma keento, Galmudug warkeed badaa.
Galmudugna sidoo kale.
Innagii intaa ka kala nimid baa haddana dusha ka saaran, haddana waan sii dulmaynaa. War maamulkoodii ha loo dhiso oo dadkani maamul ha yeeshaan oo iyagu ha ismaamulaan oo xuquuqdii ay lahaayeen ha helaan. Cid ku dhiiran karti mayse jir. Cid nin baa uga horreeyey ku dhiiray, Taabit Cabdimiyaa la yidhahday, duqii magaalada karkaarkaa la weydaariyey, waa kii wixii loo ka dhigay. Iyadana wax kale lama yeeli karin, xabadna laguma dhufanine. Gurigiibadii baa la yidhi car soo gal madaxtooyada eriyadeeda.
Hey.
Soomaalida garan.
Marka laba gabdhood
Dalkii dhammaa ee Soomaaliya inay uga baxdo yay gaadho cararto, nafteeda la cararto. Waxay marka tusaale u tahay qof kasta oo fulay ah oo naftiisa jeclaysta meel aan naf jeclaysi joogin. Waxay tusaale u tahay qof kasta oo dhuuni raaca. Waxay tusaale u tahay qof kasta oo dalkiisa iyo dadkiisa dan gaara ka jeclaada. Yay tusaale u tahay inta lagu adkaysto soomaalinimo, mowqif la qaato, in la noolaan karo, figta ugu sarraysana xilka laga gaari karo. Yay tusaale u tahay.
Rag badan dabada la marin karo.
Haa.
Hay.
Iyada oo weliba wax badan loogu hanjabayo, wax badan loogu digdiglaynayo. Hadda imaanshaha meeshan ay imaatay, Siciid Cabdulaahi Deni raalli kama ahayn, ma doonaynin inay timaado Sacdiye.
Maya, annaga ma odhan karo. Isagaaba soo saaro Puntland ka soo saaray.
Maya, waxaa iska daa taasi. Maya, soo saaristaas ha ii dambayso. Tan hadda ahaan ka hadlayaa in ay noqoto.
Maya, Ruuxaasi waa waxa nabad iyo nolol sheegeen.
Maya, maya, ma aha.
Annaga waxaan ognahay maaha.
Maya, anaa kuu sheegaya. Maya, aniga nabad iyo nolol iyo dadkan aniga ma kala xigaan.
Haye. Haddii arma warkii nabad iyo nolol adiga laftaada la dhacdo.
Ma maya, lama dhacaye.
Propagandadii nabad iyo nolol.
Maya, maya, lama dhacaye, xog kalaan hayaa.
Nabad iyo nolol xalay oo dhan waxay lahayd Sacdiya waa annaga.
Maya, maya, hadday tahay waa la arki doonaa.
Hay.
Hadday tahay waa la arki doonaa, laakiin xogta aniga aan hayay ee weliba rasmiga ah waxay tahay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uusan raalli ka ahayn Maya, inay isku sharaxdaba.
Eh. Uusan raalli ka soo bixitaanka.
Soo bixitaanku waa gooni, inay isku sharaxdo oo ay halkaa gaadho oo ay maaragtay halkaa hankaa iyo damacaa yeelato, laakiin dadnimadeeda iyo kartideeda yay maaragtay ku gaadhay.
Markii aysan
Waxaan marka labadaa gabdhood kuwaasaa midna Soomaaliba haa, haddii qof dulmi xambaarsanaa iyo qof dulmi diiday laysma garab dhigi karo.
marka waxaad leedahay inay tartamaan ma ahayn.
Waa aniga aragtidayda, waa aniga aragtidayda.
Waa aragtidaada waaye, waa aragtidaada.
Haa,
Labada gabdhood waa laba gabdhood oo sharaf leh waaye.
Soomaaliyeed labadoodaba sharaf baan u hayaa iyo wanaag.
Waay, waa mahadsantahay.
Ma aha marna wixii khalada ama gaf ah ee Khadiijo Diiriye haddii aan ahaa haddii aan u geystayna way ka raalli ahaanaysaa, sababtoo ah in ma jecli anigu waxa aan u arko khalad iyo sax inaan qariyo ma jecli.
May, macnaha dhaliil baad sheegtay, dhaliil waaye.
Ilaahay baa ilaahay.
Aad baa umahadsantahay Sacdii. Aan ku soo noqono wasiiradda, iyadana khayr badan baa u rajeynaynaa, isku day fiican bay samaysay.
Laakiin mar dambe hayse soo sharaxin.
Maya, isku day badan bay samaysay, doorka dambena inay ku guuleysataan rajeynaynaa. Waay, intaan markaan ka nimaadno Sacdiya, intaan doorashada hadda la gelin, maalin sanadka hadda lagu soo muransanaa, Maraykankay tagtay.
Lafeeda la carartay.
Waraysi uu ka qaaday weriye Cali Xaraare baan daawaday. Waxay ku tidhi aniga ma ihi dadka rajada badan ka qaba inay soo noqdaan.
Haa, iyadoo xataa meel laami ah taagan bay lahayd. Miyay ahayd mise meel shir ahay ahayd?
Laabi xaggee ku taal?
Meel shir ah inay ahayd baan u malayn. Meel unbay kala ahayd kale iyadoon la wareysanaynin oo mikrafoon iyadoo haysata meel ka khudbanaysa. Rajo badan anigu kama qaba ilahay.
Waay, gabadhi sidaa lahayd ilaa aniga rajo badan kama qabo inaan soo noqdo. Hashir buu ahaa markaasi lagaga hadlayay arrimo markaasi ay ka qayb gashay. Gabadhan rajadeedu boqolkiiba aad bay u yarayd
5% xitaa ma dhannayn.
inay baarlamaanka 11aad ku soo noqoto. Marka ay qiimaysay dagaalkii ay soo gashay iyo farimbigii ay qaadatay iyo siday goob walba uga hadlaysay iyo dhiiranaantii ay muujisay iyo wax badan markay isu geysatay iyo Puntland dee markaas ayna malaha ku tumaynin in cadaalad badan uga horeyso.
Taageero badan.
Gabadha quustaasay taagneyd. Haddana inta ay soo noqotay, weliba si sharaf leh u soo noqotay oo is-sharaxday, Iyo haddana waxay noqotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo xil aan abidkiiba gabadh Soomaaliyeed qabanin. Yay tahay gabadhii ugu horreysay ee qabatay, hambal yaan leenahay. Maxaa soo nooleeyey marka in gabadha halkaa gaadho?
Abaalgudka shacabka Soomaaliyeed wey. Markaad Soomaalida wanaag fiiri, Soomaalidu doqomo ma ah. Dadka Soomaalidu libaax nin ganay iyo nin galaday og Soomaalida maqan. Soomaalidu dad doqomo ah ma aha. Soomaalida laba goor hal god ah lagama wada qaniinayo. Soo garan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa kuwii iyaga daraaddood loo dhibaateeyey ee loo bahdilay ee naftooda qaarna ay ku waayeen. Fiiri, halgankan intaasoo dad ahaa u dhimatay, boqolaal dad ah, laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkiisii wixii ka dambeeyey ee aad arkaysa ee ama hoteel la weerarayay.
Dhibista qalbiga dheer.
Haa, ama hoteel la weerarayay ama makhaayad, maxaan ku dhahay, derbiga lagu dhufanayay baabuur, ama maxaan ku dhahay guryo habeenbarhkii loo daadanayay. Waxaas oo dhan waxaa lala dagaalsanaa isbeddelka. Naf iyo maal badan yaa loo huray. Taa qaar baa u curyaamay, qaar baa dalka uga cararay, qaar baa cidhiidhi u galay, sida maaragtay dad badan oo ay ka mid tahay gabadhan. Marka shacabkii Soomaaliyeed kuwii xilligaa adag u soo halgamay ee u dagaalamay ee isu biimeeyey ee u dhiiraday ee ku maaragtay dhega adaygay iyo kuwii dhabarka u jeediyey way kala yaqaanaan. Gabadhan marka waa abaalgud, Soomaali baa u abaalgudday, abaal bay gashatay Soomaali, waa loo abaalguday. Muhiimaddu waa intaa.
Saas aaminsan tahay?
Haa, Soomaali bay abaal gashatay xilli bal iska daa gabadh ee nin xinyalaho ku dhaca la waayey intuu banaanka soo istaagay yidhaahdo war Muqdisho dulmi baa lagu hayaa, yay soo istaagtay iyo mikrafoon u qaadatay.
Abaalkii baa loo Mikrafoon u qaadatay.
Maalinkii dambena firimbiga dhagaha kaga afuuftay.
Odayga meesha
Iyada iyo waxaan ku idhahdaa inta Xasan Firimbi oo isagu dee aabbaha inta firimbiga wadata ah, Axmed Macalin Fiqi, Maha Salaam.
Iyadooda waa
Group bay ahaayeen, hal guuto. Marka unugtaas oo dhan Axmed Macalin Fiqi baan malaynayaa inuu ka hadhay oo isaguna diiday oo yidhi anigu maxaan ku idhaahdaayeeto qof bini aadana Maya, qof bini aadana isu dullayn mahayo yidhi.
Aad iyo Suufiyada lama dagaalamayo. Wuu kusoo salaamaya habeen dhawed baa arkay.
Haa. Haa. Wakaasaa uu yidhi anigu qof bini aadana isu dullayn mahayo, waxaana u doonan mahay. Waa raganimo. Labada nin ee Soomaali aan raganimada u qiray iyo dadnimada waa Cabdi Shire Ciyaar Jecel iyo ninka la yidhahda Axmed Macalin Fiqi. Laba yacni markay arkeen waxa socda inuusan u cuntamin yay ka istaageen. Waa raganimo Cabdi Shire Ciyaar Jecel iyo Axmed Macalin.
Ugu dambayn Sacdiya maxaad leedahay ugu dambayn?
Sacdiya waxaan leeyahay Soomaali way kuu abaalgudday. Abaal baad gashatay, way kuu abaalgudday. Abaal kale gasho, mar kale abaal gasho. Gobolka Banaadir, gobolka Banaadir, gobolka Banaadir wakaasaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamac Gallad. Fariintaasina inay gaari doontaan rajaynaynaa. Xildhibaanad guddoomiye Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, aad baan maaragtay ugu hambalyeynaynaa. Intaasaan kusoo gabagabayno. Tan iyo kulan dambe, nabadgelye.